Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad uu ku leeyahay TV-ga magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo seexalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ciidamada dowladda ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug oo taageeray nidaamka doorasho qof iyo coda. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo soo gebagabeeyey diiwaangelinta codbixinta. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay kala hadli doonaan inay doorkooda ka qaataan dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan casho sharafa u sameeyey qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay uu shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa waxa uga warbixiyey dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Nimankaasi military un in lagula dagaalamo ma ahayn, saxna ma ahayn. Muddana waa kusoo jirnay. Caalamka iyo dadka Soomaaliyeed in badan oo kamidaba kuma ayan qanacsanayn nimankan waa la iska dhici karaa iyo sibaa la yeeli karaa iyo mushkiladooda waa la xalli karaa. Xataa caalamka kuma qanacsanayn, laakiin maanta dadka Soomaaliyeedna wuu ku qancay, alxamdulilah. Caalamkuna wuu nagula qancay. Guulaa la gaaray, welina waa noo dhiman yihiin. Waxaa wax ugu muhiimsan waxay tahay guusha ay dhadhanka la sii leedahay Soomaali keligeedaa gaartay. Nalama walaalaha ama dadka saaxiibada ah ee maxaan ku rahdaa Afrika iyo caalamkaba ka socda ee noo yimiday wax badanay soo dadaalay, soo qabteen, laakiin hawshaan annagaa u xaydxaydinay. Wiilasheenna, gabdhaheenna, culimadeenna, odayaasheenna, nabadoonnada ah, dhammaan mujtamacii oo dhan baa u istaagay. Guulaha maanta muuqdana intaasay ku imaadeen. Insha Allah inta dhimanna intaas oo lasii xoojiyo oo laysku sii duubo ayay ku imaan doonaan. Dowladda aan madaxda ka nahay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha, golaha wasiirada, dhammaan dowlad yab yab ah oo hadda tallaabo barad ah waayo. Waa tabar yarnahay, laakiin tabaryaraantu waxa materialka ah, maadiga aad haysata ma ahane, tabaryaraantu waa qalbiga. Haddaadan qalbiga ka tabar yarayn, qofkaa xoog badan adduunyadu ma jirto. Haddaadan caqiidada iyo caqliga aadan ka tabar yarayn, qofkaa xooggan adduunka ma jirto. Laakiin markaa qalbiga daciif ka noqoto oo xaqa caqiidada iyo fikirka iyo dareenka iyo maxaan ku rahdaa muxuu aad daciif ka noqoto, markaasaad si kastood qalab waaweyn iyo maal badan iyo daaro dhaadheer iyo xoolo badan oo bangiga yaal aad u leedahay, daciifaad tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay kala tashan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isla mar ahaantaana ay dowladda ka codsanayso cid walba inay doorkeeda ka qaadato.
Mujtamacana culimada bismaana, sidoo kale odayaasha dhaqankaan rabnaa, gabdhahaan rabnaa, dhallinyaradaan rabnaa, dadka kale oo maxaan ku yaan rabnaa, kulli mujtamaca intii isleh oo isku maxaan ku yirahdaye dareen aba inay inta kulanto waxa doorka dalka uga aadan inay ka hadasho. Haddii ay dhaqaalayahan isku yimaado, dhaqaalaha dalka see loo toosina inuu ka hadlo. Dhallinyara hadday isku timaado, war dhallinyaradii annahay dalka see u dhisanaa oo kuwa duminayana uga dhacsanaa inay ka hadashaan rabnaa. Mujtamaca qayb walba qaybteeda inay ka hadasho. Dalkan dal furan oo taladiisa la wada leeyahay. Annagu waajib waxaa nagu ah inaan dalka dadka intaan isugu yeerno, isu keenno, tala aan weydiino: maxay idinla tahay? Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal. Annagu marka haddii aanan showrkaas aanan helin, go-aanada aan gaarayna laftoodu.
Su'aalo badanaa ka taagnaana. Waxaan kaloo aan rabaa inaan warkayga aan kusoo gunaanado. Culamo Allah, waxaan idinka codsanaa, anoo og inaad og tihiin, haddana idin xusuusinaya inaan u dadkaynu waa kala qaybsan yahay, waa kala tagsan yahay, inaan isku soo celinno, inaan u istaagno. Wadaad kastow, kutubka markaad furto ood ardadaada aad wax u akhri tagto, bal fiir ardada kula joogto yay yihiin. Waa kala miiranay. Asalkii markii dowladnimoba aanay bilaaban oo isticmaalku aanu imaanin, sidii aan u noolaynaan u noqonnay, inaan ka soo noqonnaan u baahanna. Wanaagna ma helayno ilaa aan sidaa isu dhex galno oon dib isu dhex galno, oon Soomaali noqonno, oon muslimiin noqonno, oo aan dad sidaas oo midabkaas la-aan noqonno. Intaan kala qoqobannahay, rajo lagama qabo inaan dowlad xoog loo macno leh oo adduunka u dhiganta inaan yeelanno. Rajadeedu aad iyo aaday u yartaa.
Saacaltaatika SBC, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya.
Cadowga dhagartiisa aad baan u fahanay. Waa in cadowga dhagartiisa maaragta ciidamada qalabka sida si saxa u fahmeen, laakiin dhagar cadow ma dhammaanayso. Nimankan khawaarijta ah waa niman fulayaala, waa niman aan maaragtaa dhagar wax aan ahayn ku shaqaysanin, mana u babacdhigi karaan ciidamada geesiyaasha ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo qoryaha qaatay uma babacdhigi karaan. Wax aanan dhagar iyo miino meel la dhigo iyo gaari qarax lagu soo buuxiyo iyo aan ahayn ay ku shaqaysanayaanna ma jirto. Intaasna Ilaahay fadligiisa wax badan ayaa laga bartay. Dhagartoodina ma dhammaan doontee. Waxa asalka ah waxay tahay in inta laga dhammaystirayo oo ilaa ay ka gaaraan meel ay wax ka dhagraan inay ka waayaan iyo cid ay maaragta wax dhagarta in la waayo, in dagaalka lagu jiro. Waay dagaalkan lagu jiro waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan fahansiiyo, wuxuu la mid yahay dagaalkii xorriyatul maaragta wakhtiga xorriyadda la doonayay oo dadka Soomaaliyeed ay xorriyad doon ahaayeen ayay la mid tahay. Waayo cadowgan wuxuu gumaystay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu gumaystay diinkoodii, wuxuu gumaystay wax walba oo qayim u ahaa ummadda Soomaaliyeed ayuu gumaystay. Tusaale ahaan, deegaanaan hadda joognaa oo magaaladan Xarardheere la yidhaahdo, hadda maalmahan ciidamadu ay ku sugnaayeen oo ay cadowga dhulkan laga nadiifinayey oo halkan ilaa iyo Caad laga nadiifinayey oo dhinacyadan laga nadiifinayey, dadka inay hadlaan ay bilaabeen. Ma aaminaysaa waxyaabaha qaarkood kuma habboona xataa in idaacadaha laga sheego ay dadku ku sameynayeen. Dad ayaa iyagoo nool, raggii ayaa iyagoo nool oo jooga guryahooda jooga ayaa xaasaskooda lagala baxay. Wax oo yacni gumaysigii xataa waqtiyadii gumaysiga xataa inaynan dhicin aan u malaynayo waa meeshaani. Nimanka kani waa niman akhasunaasa, dhagar badan, khiyaano badan, dadka inay gumeeyaanna aada uga shaqeeya. Sidaas daraaddeeda wax badan ayaan ka fahanay, wax badan ayaa xumaantooda ummadda Soomaaliyeed dhigaha keliya laga maqli jiray baraagtig u soo aragnay. Waxaana aaminsanahay inaan ka guulaysan doonno oo haddii Ilaahay yidhaahdo dhagartoodana ay maaragta nooga dhammaan doonto. Khawaarijta muddadii dagaalka lagu jiray horta khasaaro badan ayaa gaaray oo isugu jira naf iyo maal iyo in dhaqaalahoodii maaragta hoos u dhacay, in maaragta nimankii maleeshiyaadka ahaa ay qaldi jireen oo khawaarijta ahaa ay intoodii badan oo wixii deegaanadan ku jira ay dhinteen, in badanna ay naafooween oo maanta ay meelay geeyaan ay la'yihiin, intoodii badan ay dhammaystireen. Furimaha hadda daraa dagaalkii dhacay 90% wixii dhaawacmay way dileen, wixii socon karay maahane inta kale way dileen, iyagaa laynayo oo dhaawacooda ka tagan maayaan. Dhibaato badanaa gaartay dhinaca hadda intuu hadda bilowday dagaalkan wuxuu cagacagaynayaa oo maalmihii toddobaadkii lasoo dhaafay socday, wuxuu cagacagaynayaa 300 ku dhowaad oo khawaarija inay ku dhimatay. Maalin walbana waa lasoo sheegaa. Shalaa ugu dambeysay deegaankan Wataariq la yidhaahdo waxaa uga baaba'day almost 20meeyo 30meeya uga dhimatay oo meedadkoodii iyo dhaawacyadooda iyagoo la cararaya ay jawlo xagga u dhaafeen. Marka waxaad dareemaysaa in Maalinba maalinta ka dambeyso nusqaan ku socoto, maalinta maalinta ka dambeyso moraal jab uu ku socdo.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen diiwaangelinta codbixinta, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa si rasmi ah waxa ay usoo gebagabeeyeen diiwaangelintii codbixiyayaasha ee ka socotay gobolkani Maroodi Jeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee u xil saarnaa hawsha ka socotay gobolkani Maroodi Jeex.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii koowaad 2023-kii, oo aynu joogno campus two-gii Jaamacadda Hargeysa, waxaynu halkan ku qaabilaynaa sanaaduuqdii codbixinta, shaqaalihii ka shaqaynayey, askartii ammaanka sugaysay iyo dhammaan howlihii, maxaa la yidhahdaa, ee diiwaangelintii noo soo socotay 30-ka cisho ayaynu halkan kusoo gebagabaynaa, ku qaabilaynaa. Ilaahay mahadii weeyaan, Ilaahay baa mahaddaa leh, si nabadgelya oo qurux badan inoogu soo dhameeyey. Mahadda labaad waxaa le dhammaan dadkii ka qayb qaatay, ugu horeeyo Komishanka Doorashooyinka Qaranku, oo ay ku jiraan ciidamada qaranka Somaliland, oo ay ku jiraan ardaydii jaamacadaha iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex ay diiwaangelintani aynu soo gebagabaynayna ay sida quruxda badan uga socotay. Waxaynu halkan ku qaabilaynaa, aynu kusoo hoynaynaa caawa 40 goobood oo wejigii labaad ee diiwaangelinta ahaa, oo ahaa kuwii gobolka Maroodi Jeex. 22 goobood oo kamid ay ahaayeen gudaha Hargeysa, 18-na ay ahaayeen dibadda Hargeysa, oo ka kooban dhammaan degmooyinka gobolka Maroodi Jeex uu ka kooban yahay ee kala ahaa degmada Hargeysa, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley.
Waxaa caawa soo hoyday guud ahaan goobihii gobolka Maroodi Jeex oo ay caawa soo gelayaan 40 goobood. Sidaad la socotaan ama aragtaan ama aad u jeedaanna, ay bilaabatay oo ay baabuurtii soo gelayso dhinaca xuduudaha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaanba Maroodi Jeex. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa muddada dheer ee wakhtiga dheer ahayd ee ay soo socotay diiwaangelinta, oo bil ahayd, laba qaybood u qaybsanayd, oo 15-ka horena hore soo xoroodeen, 15-kii dambena ay soo xoroodeen, caawa soo xoroonayaan, ayna ku soo gebagabowdo, saa ku xidhantay si nabadgelyo ah, si mataqaanaa Ilaahay loogu mahad celiyo ay usoo wada hoyataan, wax dhibaata iyo wax rabshada iyo wax dhibaata ay midna lagala kulmin. Runtii culays dheer bay ahayd, wakhti dheer bay ahayd. Sida aynu la soconno, guud ahaan waa diiwaangelintii ugu muddada dheerayd uguna wakhtiga dheerayd oo socotay bil, halkay markii hore ka socon jirtay 3 casho, 7 casho iyo 10 casho iyo wixii la mid ah. Hadda waxa weeye bil baa la waday arrinta tan. Dadweynaha sida habsamida uga qayb qaato, isu diiwaangeliyey, kuwii update-ka ahaa ama gobedelka ahaa ama kaararku ka lumeen ama mataqaanaa aan hore shahaadooyinka haystay iyo kuwa voter registrationka cusubba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha komishanka gobolka iyo degmada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada amniga ee nabadgelyada, sida ay runtii habsamidan ay noola shaqeeyeen, shirkadihii gaadiidka oo iyaguna mar walba diyaar u ahaa sii qaadista iyo soo qaadista. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guud ahaan ummadda reer Maroodi Jeex, guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, sida habsamida leh ee mataqaanaa sharafta badan ay noola shaqeeyeen. Ilaahay baanu mar walba ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay aad baan u wada mahadsantihiin, aadna waa idinku hambaliyeynaynaa. Shaqada diiwaangelinta way noo soo dhamaatay. Wixii dambaan u guuraa waxa weeye waa kala guurkii, kaadh qaybintii iyo insha Allahu mataqaanaa samayntii kaadharhka, iyaduna si fiican bay inoogu hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin aad iyo aad baan bulsho weynta gobolka Maroodijeex ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqayaa, tiimamka kala duwan noocay u yihiinba. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxa ay taageereen nidaamka doorasho qof iyo coda, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Doorashada qof iyo cod ah oo dadku uu u siman yahay iyo xisbiyada dagaanka iyo dowladda u tartamaya oo dulmigii horeetiyo dayiciiba laga tegey oo hoggaankii dalkeenniyo dani uu ku soo rogay.
Beel ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ee Puntland ayaa munaasabadan ay ku yeesheen deegaanka Gobsho oo hoostaga degmada Gaalkacyo waxay ku taageereen nidaamka doorashada hal qof iyo hal cod ee deegaanada Puntland. Munaasabadan ay isugu yimaadeen cuqaasha, nabadoonada, odayaasha, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarada beeshu ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Gobsho, Cabdikaafi Cabdulqaadir Jaamac, isagoona faahfaahiyey ajendaha munaasabadda iyo waxa ay daaran tahay.
Barnaamijku wuxuu daaran yahay taageeridda iyo soo dhoweynta dimuqraadiyadda iyo barnaamijka doorashooyinka Puntland.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Puntland, ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo barnaamijka dimuqraadiyeynta oo bulshada muddo 24 sano ah Puntland aysan ka hirgelin inuu hirgeliyey. Waxaan rabnaa inaan uga mahadceliyo bulshada reer Gobshood iyo beesha Gumasoor dhammaantood say u taageereen barnaamijkaas.
Dhinaca kale, cuqaashii, nabadoonadii, ganacsatadii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa soo dhoweeyey doorashada hal qof iyo hal cod, iyagoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga mahad celiyey ku guuleysashada inuu dalka ka hirgeliyo qof iyo cod.
Aad iyo aad baan haddaanu deegaan ahaan iyo kabeel ahaan usoo dhoweynaynaa nidaamka noocaas ah inuu ka hirgala Puntlandna, aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay. Waxaan sidoo kaleeto bogaadinaynaa gobolladii laga qabtay oo hadda ay ugu dambeeyeen gobollada Bari iyo Karkaar iyo Gardafuu, oo si habsami iyo nabadgelyo ah hadda ay ku soo dhammaatay. Waxaan insha Allahu tacaala gobollada kale oo ay u dhiman tahayna ka rajaynaynaa iyo guud ahaan Soomaaliyaba in nidaamkaa loo gudbo.
Inay soo dhoweyso oo u mahadceliso doorashadaas qof iyo coda oo socota ayay isku raacsan tahay. Waa beesha Gumasoor markaan ka hadlayo iyo deegaanka wixii la degan waa ku jiraan. Waxaan intaa ku darayaa oo kaleeto, qolada dadkii oran jiray waa nala ka buurbuuran yahay iyo waa nala ka badan yahay iyo dad baa buura fuushan iyo dad baa wax socda, dadkii oran jiray haddaa waxaa u bannaan waktigii ay wax qabsan lahaayeen.
Bulshadu way u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo u baahan. Reer Puntland maantay waxay calanka u sidaan oo doonayaan nin Siciid Cabdulaahi Deni arrintaas uu soo agaasimay oo ku guulaystay, oo ay madaxdii ka horreysay adigu hantaajinayeen, laakiin aysan u gudbin. Waa taageeraynaa, midig iyo bidixba waa ku taageeraynaa.
Dadka reer Puntland intii u dareedhay nidaamka qof iyo cod kow waa u mahad celinaynaa. Inta kale aan u dareerinna waxaannu ku bogaadinaynaa inay ka guuraan nidaamka 66da ah oo aysan u dhammayn dadka reer Puntland. Wixii ka soo baxana aan raalli lagu noqon ee ay u dareeraan doorasho qof iyo coda. Fartiinta waa u faraynaa dadka reer Puntland.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa annagoo ah reer Gobshood in aanu nidaamkaas, systemkaas federaal ee systemka qof iyo codka aanu taageersannahay, uuna yahay system loo baahan yahay, Puntlandna horumar iyo isjeclaan iyo waxwada qaybsi iyo wanaag u horseedi doona insha Allahu tacaala. Dhammaan beeshu deegaamada ay degto, beesha reer Gumasoor waxay diyaar u tahay insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan nidaamkaas.
Annagu haddaan nahay ka xagga aqoon-yahanada iyo beeshaba, waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas. Waxaana leenahay Puntland inay ka guudho 24 sano habka qabaliga ee laysku soo doorto, ee Puntland dhammaanteed qabiil walba uu ku dulmisan yahay, oo qabiil maanta dhahaya waxbaan ku haysanaa uusan jirin, midkaad aragtidba uu leeyahay waxbaan tirsanayaa. Waxaan taageeraynaa in laga guuro barnaamijkan qof iyo cod, oo qof walba cidduu rabo uu dooranayo in loo guuro.
Inaannu taageersannahay Puntland inay u guurtay maaragtay geedi caana leh, alxamdulilaah, oo maaragtay laga guuray nidaamkii hore oo ahaa in 60 qof masiirka Puntland ay ka taliso, loona guuray in qof walba codkiisa uu dhiibto, uusan berri dhihinin maaragtay meel baa nala ku dulmiyey iyo maaragtay ma saasaan dhihi lahayn iyo sidaa may aha. Alxamdulilah, marka waxa weeyaan saasay noqonaysaa insha Allah. Annaga reer Gobshoodna waxaan diyaar u nahay in aanu maaragtay aanu ka qayb galno doorashadaas qof iyo codka ah.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta loo akhriyey warmurtiyeed ay beeshu isku raacday.
Beesha Gumasoor waxay soo dhoweynaysaa barnaamijkii doorashada qof iyo cod ee Puntland u guurtay. Lambar 2, beesha Gumasoor oo hormuud u ahayd aasaaskii Puntland kana soo qayb qaadatay amniga gobolka iyo horumarkiisa, waxay bogaadinaysaa diiwaangelinta ka qabsoontay gobolka Bari, Gardafuu iyo Karkaar oo si nabadgelyo ah ku soo dhammaatay. Lambar 3, beesha Gumasoor waxay diyaar u tahay ka qayb qaadashada diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee ka bilaamatay Puntland si mug iyo miisaan leh, waxayna faraysaa beeshu meelay joogtaba inay isdiiwaangeliyaan. Lambar 4, beesha Gumasoor waxay beelaha kale ee dega Puntland ugu baaqaysaa In laga wada qayb qaato diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee Puntland u guurtay. Lambar 5, beesha Gumasoor waxay u aragtaa in nidaamkii 24-ka sano Puntland ku soo dhaqmasay ee qabaliga ahaa in hadda xukuumadda iyo shacabku dareemeen inuusan sii socon karin, loona baahan yahay in loo gudbo doorasho qof iyo coda. Lambar 6, beesha Gumasoor waxay ka xun tahay xasuuqii iyo dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo uu geystay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu, waxayna beeshu ku baaqaysaa in lagu maxkamadeeyo faldembiyeedkaas uu u geystay shacabka Laascaanood. Lambar 7, mahadcelin. Beesha Gumasoor waxay u mahadcelinaysaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee ka hirgeliyey barnaamijka doorashada qof iyo cod ee u guurtay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guddiga doorashada Puntland ee TIBAK shaqada mugga iyo miisaanka leh ee u hayaan dhammaan bulshada reer Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.
Macadka Zaytuuna ayaa xafladda abaalmarin ah u qabtay arday dhammaysay macadkaasi, siduu warbixintan mar kale noogu eegayo waryaheenna Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Maxadka Saytuuna ee barashada Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga iyo cilmiga shareecada ayaa ardaydana wax ka bartay waxa uu magaalada Gaalkacyo maanta ugu qabtay xaflad lagu abaalmarinayey. Ardaydani maanta qalin jebisay oo ah dufcaddii saddexaad ee macadkaasi dhammaysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay munaasabadooda lagu abaalmarinayay kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug, culimaauddiin, nabadoonno, maamulka iyo macalimiinta macadka, waalidiin, arday iyo marsharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha macadka Saytuuna, Sheekh Axmed Yuusuf Cadow, ayaa faahfaahiyey marxaladihii uu macadku soo maray iyo ardayda maanta ka qalin jebinaysa.
Maxadka ee 2018-kii baa la asaasay. Jiir Kuweyt baa marka hore lagu bilaabay, sanad buu halkaa ku dhiganayay. Haddana wuxuu degan yahay Masjid Ramadaan agtiisa ama Hotel Aljaziira waqooyigiisa ayay xaruntiisa tahay oo hadda 4 sano u deganaa. Marka maxadka wuxuu galay sanadkii shanaad baa u socda hadda, sanadkii shanaad. Alxamdulilaahi, shantaas sano si fiican baa u camirnaa, haddana sidii buu u camiran yahay, uu shaqeeyaa. Mar kastay dafco ka qalinjibisaba dafco kale ayaa soo buuxisay booska. Ardada maxadka hadda dhigato ilaa 250 ayay ku dhow yihiin marka laisku daro dugsiga sare iyo dhexe iyo hoose intaba, marka laisku daro galble iyo subaxleyba oo wiilal iyo gabdho kale ah. Sanadkan waxyaabaha aan soo kordhayna waxaa ka mid ahaa inaan gabdhaha iyo wiilasha kala saarnay, oo gabdhahana gelinka hore aan ka dhignay, wiilashana gelinka dambe, si aan liisuu arag oo si waafi ah oo xorriyad ah wax ugu bartaan. Inkastoo maxadka culays ku ahayd, laakiin tayada waxbarashada markaan tijaabinay iyo xagga aadaabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka markaan tijaabinay, kala saaridaas ayaa miro badan dhashay, miro badan bay dhashay kala saaridaas. Ardada ruuxooda way dareensan yihiin oo wax badan bay ka faa'iideen kala saaridaas. Waxyaabahan sanadkan soo kordhinay bay ka mid tahay. Maxadka Zaytuuna waxyaabaha macaahidda kaga bedelan yahay waxaa ka mid ah waxaa lagu dhigaa kutub dhammaystiran oo aan muqarar iyo goosgoos aan ahayn, kutub dhammaystiran oo suuqa laga soo iibsanaya, oo keligii kitaabka suuqa laga waayo lasoo koobiyeeyo, aan kitaab kale lasoo koobiyeyn, oo suuqa laga soo iibsado oo kutubta masaajidda lagu akrinaya ayaa lagu dhigaa. Kitaabkana waa la dhammeeyaa, kitaabka la bilaabay ilaa la dhammeeyo lama joojiyo.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Shufeer, ayaa ardayda la dardaarmay.
Waxaa la rabaa inaad ka soo dhex muuqataan oo ka dhalaashaan oo aad noqotaan dad berrito iyo berri dambaba waxtara dadka. Waxaa jira magaalada, waad aragteen, waxaan idinka rabaa oo kaleeto, ama gabdha ha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, magaaladeennu waa dhib badan, tafisq badan baa ka buuxa.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa munaasabadda kelmado kooban ka jeediyey.
يا من أتيتم دارنا الفجر أشرف باسما معهدنا حين ضيفنا، فمرحبا بكم أيها الضيوف، فمرحبا بكم أيها الضيوفنا الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا.
ونهدي ثمرات جهودنا إلى أمهاتنا وآبائنا ومشايخنا نشكركم، بارك الله لكم، نشكركم ونقدركم، وأنتم في قلوبنا وفوق رؤوسنا، ونسأل الله أن يرفعكم في الأعلى الجنة.
Dhinaca kale, nabadoonnadii, culimaadudiinkii, waalidiintii iyo marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa ardayda iyo macadkaba bogaadin iyo dardaaran u jeediyey.
Ummadaydu 73 firqay noqonaysaa buui. Kulluhum fi naar buu rasuulku yidhi salawaatullahi waslamu caleyh. Dhammaan naartay wada galayaan ilaa hal firqa keliyata mooye. Waa la weydiiyey, nabiow, firqada naarta ka badbaadaysaa waayo hadday laba inta kaloo dhan naarta wada galayaan? Maa ana calayhi wa asxaabii buui. Waa kuwa aniga asxaabtaydu waddadaan maray buui. Waddadii asxaabta ay mareen iyo Nabi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, alla ilaha way nagu filan tahay. Qofka aan meel looga heesayn ee balaayo ayna ku dhicin ee meel baas aan u soconin way nagu filan tahay.
Inta idinka dhiman inaad sii kororsataan maayo, wax kaloo idiin haray maanta male, rag iyo dumarba saa u tihiin. Maxaa yeelay waxbarashada furaheedu waa diinta islaamka, waana nili baray cilmi iyo aqoon. Inaad sii kororsataan maayo, wax kaloo idiin haray maanta ma jiraan. Dalka iyo dadka iyo diintuba adinka idiin baahan yihiin maanta.
Waxbarashada laydin baray waxaa la rabaa inay guriga ka muuqato, inay qofka ka muuqato, inay dariska ka muuqato, inay magaalada ka muuqato. Salku waa gabdhaha, hooyo weeye. Qofka waxbar dadka baramaha aabba maaha, waa hooyo. Hooyo iyadaa ilmaha barbaarinaysa. Kelmadaha inoo ku badan oo carruurteennu hadda markay kacaanna kubadda markay ciyaarayaan, nacalla hooyadaa baa la leeyahay, nacalla hooyadaa. Kelmadahaas marka waa in laga gooyaa, hooyooyinku waa in ilmaha ka gooyaan.
Waxaan leeyahay marka macallimiinta Zaytuuna, Ilaahay ha idin sharfo oo juhdiga aad bixiseen midhihiisii waa la arkay, waana la helay, waana ku mahadsantihiin. Taasi waa midda macallimiinta ayaan u mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay bulshadu inay si fiican uga qayb qaadato tacliinta xagga diinta iyo wanaagga iyo aadaabta.
Waalidiinta waxaan leeyahay aynu waxa weye garab siino diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadideeda. Culummadan ayaanan uga harin, waxa weye ilmaha inta u dirayayna uga harine, aynu ogaano ilmaheenna, aynu ka warqabno. Culummadu waxa weeye sharcigii, cilmigii sharciga ahaa bay siin karaan, laakiin hooyooyinka waxaa laga rabaa guryaha jooga. Annaga waxaa nala ka rabaa inaa ilmihii akhlaaqdoodii iyo xijaabkoodii iyo sida hadda macallimiintu ay ka hadlayeen guriga in laga soo dhiso.
Marka koowaad waa u hambalyanayaa ardada macadka ka baxday sanadkan ah khariijiyiinta sanadkan. Waxaan u dardaarmayaa insha Allah inay cilmiga sii wadaan oo aysan bartaas uga harin, cilmiga maadiga ah iyo kiin diiniga ah inay isku sii wadaan.
Ugu dambeyntii ardaydii ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.